Dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad weyn. Yaa sameeyey? Nin baa sameeyey, Herzl. Swiss buu deganaan jiray, Baar magaala dhahdo. Wuxuu ihi bacda 50 sano waxaan abuuraynaa dowlad Israa'iil la dhahdo. Goorma ahayd? 1897-dii. 1897-dii. Israa'iilna goormaa la abuuray? 1947-dii. Maxaa u dhexeeya? Waa 50 sano. Isagoo hadalka Ilaahay maaha mugta, laakiin wuxuu ihi bacda 50 sana sanu'asisu dowla ismuha Israa'iil fi Falastiin. Okay, maxay culimadu yidhahdeen? Wuxuu sameeyey iraada, uu rabay wuuna u sacyiyey, ma seexan habeenii dharaar. Urur idhahda Sahyuun buu sameeyey, uu ka shaqeeyey. Annaka 1960-kii bay Soomaaliya xorowday, 2024-na dowlad la'aan. Wax yar baan haysanaa, Xamaraan dowlad ku haysanaa bas, inta kale waxba kama jiraan, waa burbur. Nin kasta waa jabhad, isagaa meeshaas ka haysta. Min 60-kii ilaa iyo 2024-kii waxaan taagi karaanahay dowlad yar oo qiimo leh oo macno leh oo ummadda Soomaaliyeed difaacda, sidii mar aan noqonnay 77-dii ka hor jiishka ugu xoog weyn Afrika. Isku filaasho baa geerka loo saarmay, isku filaasho. Af Soomaaligaa la qoray, dadkii oo dhan baa la baray, islaantii miyiga joogtaa qortay, inta inaga maqanna waa la buuxin lahaa. Ummaduhu way dhismaan, dib uma laamaan. Marka maxaa inaga maqan? Iraada wa sacyi. Man araada alaakhira wa saca. Qaacidada xafida, ikhwaani fillah. Haddaad rabtid xataa gurigaaga inaad ku najxadid, iraado la imo, sacyina ka shaqee.